Allahu akbar.
Qaar ka mid a macalimiinta dhiga dugsiyada Qur-aanka Kariimka lagu barto oo magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay ayaa ka hadlay kiis macalin qur-aan lagu xidhay magaalada Burco, laguna eedeeyey inuu faraxumeeyey qaar ka mid a ardaydiisa. Waxayna sheegeen in arrintani ay tahay mid lagu bartilmaameedsanayo macalimiinta dhiga Qur-aanka Kariimka, waxayna baaq u direen madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Beryahan dambe, sida ka wada warqabtaan, waxa ama kaag iyo yaab ku noqday bulshada indhahooda oo markaa in badan aynu arkaynay macallimiin qur'aan oo lagu eedeeyo oo waxa weeyaan falal aad u foolxun, falalkaas oo aanay quudhaynin ama aan lagu eedayn karin qofka aan cilmiga dhigan ka xabagta cabba, falkaasoo ah macallinkii qur'aanka dhigayey in la ydhaa wuxuu faraxumaynayaa carruurta uu wax u dhigo. Intay markaas soo dhaaftay weliba carruurtaas iyo carruur aad u yaryar, 9 jiro, 6 jiro, laydhaa macallinkii qur'aanka kariimkaa dhigayey ayaa maanta waxa weeyaan waxaa ku kacaya. Waa soo dhaaftay habliyo, waxaa la yidhi macallimiinta qur'aanka inamada yaryar ee ay iyagu dhaleen ee laalaag iyagaa dhalay badankoode ayay markaa waxay faraxumaynayaan. Way soo dhaaftay, waxay maraysaa macallin qur'aanow waddada inamada yaree taagtaagan ayaad gaadhi ku qaadataayood kaymaa ku soo faraxumaysaabay maraysaa. Walidaalika waxaanu halkan u nimi waa dulmiga caynkaasa. Arrinka caynkana waxa weeyaan waa wax bulshadu ay ka dhereegsatay oo beryaha dambe ogtihiin waa taargad lagu hayo madaarista qur-aanka, caddaymaheedana aanu hayno. Waxaa ka mid a waxa weeyaan tiraba la sii daayey macallimiin dhowr iyo toban macallina oo waxa weya mid kasta lagu eedeeyey kiiska inan yar baad kufsatay iyo inan yar baad kufsatay. Markii dambe macallinkii ceeboobay ee ummadda indhahoodii ku dhacay ee sharaftiisa ay baaba'dayna lagu yidhi xaal qaado, iska raallaha macallin oo iska teg lagu yidhi.
Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa caycay way dhaaftay geeska qabo. Hawshu waxay maraysaa marka ay soo dhaaftay intii culimmadii iga horraysay ay ka warrameen oo dhan. Mid kasta oo beej furtaa inta uu kula soo hadlo uu idhaahdo ii xayeysi, waan kuu xayeysiinayaa markaskaaga ee soo diro sawiraanta iyo muuqaalla aan kuu xayeysiiyo. Markaad tidhahdo hawshaa diyaar uma yihi, in lagu idhaahdo adiga iyo waxaan iskaa duldhigi doonaa ardayad, kadibna halkaas ayay sumcaddaadu ku dhiman doontaa. Halkaa ayay maraysaa. Yaa loola tagaa? Yaa loo ashkatoodaa? Yaa wax ka qaban kara? Waad ogeydeen macallimiinta inta sidaa lagu idhaahdo fasax. Waxaannu leenahay ragga u dhololaya ee odhanaya waxaasaa dhacay kiis baa qof baa dulmanaha, waar macallinkaad sharaftiisii ku ciyaarteena diinta Ilaahay dhigayay maanu sharaf lahayn isagu? Ma qori meel yaalba? Ma dhagax meel laga soo tuurayba? Isaga maxaad u dabageli weydeen sagaalka macallineed sii dayseen ee aad ku caddayseen inay dembila'aan yihiin? Maxaad xaqooga ugu soo qaban weydeen? Maxaad raggii jeelka u dhigi weydeen? Xuquuqdoodii meeday? Waxaannu leenahay cid kasta oo dareen leh oo dareen waddaniyeed leh oo Jamhuuriyadda Somaliland danteeda ka talinaysa, waar dulmigu waa wixii lagu baaba'ay. Halka dulmigu galayana waa culimmadii diinta. Waxaa ku jirtay xeer ilaaliyey shalay ninkii hadlay gobolka Burco ka hadlay. Waxaa ku jirta 50 sano ayaan ku jiray xeer ilaalinta, intaasoo macallin baa i soo maray. Waxaan leeyahay reer Burcow, waar jimcaha gelinka dambe ninka waan mise jaamica la fadhiisiyaa, waa inuu caddeeyaa 50-ka macallin ee uu sheegaya intuu ku jiray, intii soo martay, intaan anigu jiray, intaan macallin soo ahaa, intaan dhigayey. 2006-dii wixii ka dambeeyey ayay soo bilaabantay. Intaa intii ka horraysay intaa ila joogtaana ha caddeeyaan, intay joog intii intaa maqanay maqli doontaana bal ha soo sheegaan. 2006-dii wixii ka dambeeyey ayuu waxaasi soo bilaabmay. Maanta waa ta halkaa maraysa. Walaalayaal, haddaan ku soo dhowaado inamadii macallimiinta ee reer Burco ka hadla, culimmadaha waxay sheegeen, waxaan ku darayaa xujada weyn ay qabsadaan waxa weeyaan dhakhtar baa caddeeyey. Qaarkood markaannu ku nidhi waar sow dhakhtar muu caddaynin, ninkan ka soo saara biyaha, biyahaad soo saarteenna baadha, laabka noo geeya, hadduu ninkaasi noqdo ninkii biyaha lahaa waa isaga, haddii kalena maxaana lagu haystaa? Waxay yidhaahdeen lama hayo. War waxaannu leenahay haddaydaan haynin oo la leeyahay kufsi baa dhacay, waxaa dhacayna kaasaa lagu eedaynayaa oo ay tahay caynka, waar Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. Haddaydan laabka haynin annaga noo soo bandhiga, laabka lacagtiisa sheega, annaga intaanu ururino soo iibinaynaa. Waxaannu leenahay agaasimayaasha dhakhaatiirta, waar Ilaahay subxaana wa tacaala culimmada kaga cabsada oo waxaad baadhaysaan iyo xagga aad sheegaysaan waar eega, oo hadday xataa taasi jirto dee ha la baadho ninkan, ha laga soo saaro, dabeetana ha la isku eego. Laakiin waxay odhanayaan Kufsigaasi ma dhacay? Hebelle ma lagu eedeeyey? Falkaasi ma jiraa? Waa ciddaa la dul saaran weeyaan. Hawshaannu aad iyo aad uga cabanana waa taa weeyi.
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa abaartayna haysa Ilaahay haynaga soo jebiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, waxaynu ku weydiisanaynaa cidda maanta dulmiga macallimiinta ku haysa, ahlu qur'aanka dulmiga ku haysa, cidda diinta maanta u nisbo sheeganaysa dulmiga ku haysa, been abuurka samaynaysa, masaa'ibta adduunyada ugu xun Ilaahay ha ku soo dejiyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inta ay adduunka nool yihiin calaamo aan la arag Ilaahay ha ka muujiyo. Maanta ahlu qur'aan baanu nahay, kitaabka Ilaahay baanu dhignaa, ummadda ayaanu wax maanta u tarnaa. Ilaahay kitaabkiisa baanu, qur'aanka ayaanu dhignaa, Ilaahay kitaabkiisa baanu haynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ducadeeda iyo habaarkayga midna Ilaahay nagu soo celin maayo. Cidda dulmiga macallimiinta ku haysa Ilaahay hay nagaga filaado. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa naasir almadluumiin isagaa ah, kala dulmiye Ilaahay isagaa u gargaara. Macallimiinta xidhan ee dulman, ciddii dulmiday Ilaahay masiibaha ku rido. Xanuunnada ugu xun ee adduunyada dadku ka cawdaan Ilaahay ha ku rido. Beerka iyo keliyaha iyo xubnaha ummaddu ka dhaqaaqday lixda lixaadba Allah ha tiro. Aamiin igu caawiya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay ducadaa haynoo aqbalo. Ilaahay habaarkaa aynu habaarnay, ciddaa aynu ka cabanayna maanta Ilaahay ha ku rido. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay ku rido. Qori ma wadanno, ma wadanno waxa kaloo aynu kaga aargudanno ma wadanno. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa gantaalladiisaynu diraynaa maanta, kuwaasaana ugu darana Ilaahay gantaalladiisa ha ku rido, Ilaahay ha ku rido.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.